Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali Maxamed meel baad joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxaan hayaa waa laba qodob. Qodob waxa weeyaan beelweynta Habar Jeclaan tolka nahay iyo beelweynta Arab ayaan doonaya inaan tala yar siiyo oo arrinkan gobollada ku saabsana. Iyo maalmo dhoweed baan tale waxaan siiyey nimankan reer Burco iyo reer Ceerigaabo. Marka nimankii aan tolka ahayna Habar Awal ama dee Hargeysa joogay way xanaaqeenba, maryahay dhigteenba, habaarka ka dhacaya, cayda ka dhacaya, weli aalaanka may kala joojin. Waxayba taagan yihiin, sidee baad ku keentay wasaaradda maaliyadda iyo arrimaha gudaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka caasimadda ha laga qaado? Caqliga ayaad yaa xagaa ka keentay? Miyaase yeelayna annagu? War habaarka dhacaya waad yaabaysaan. Qaar kansar Allah kugu rido, naarta Allah kugeey. Komanka waa delete gareeya waxaan indhaha wanaagsaneyn. Qaar hooyo hooyay caayayaan, qaar wax fitada la fuulay bay caayayaan, qaarba waxbay waawaasha ma maryahay dhigeenba. Marka anyway, labadaa qodob buu ku saabsan yahay, waana idiin sharaxi doonaa, waana u caqli celin doonaa. Waxaan daba ku horeynayaa beelweynta Habar Jecliya Arab. Horta runtaa wanaagsane, waxa wanaagsan maamul waxa markii hore inagu uga wada nimi Muqdisho oo loo dagaalamay oo la sheegay in dulmi iyo, ma garanaysaa, waxyaabihii developmentka ahaayee, shaqa abuurka ahaayee, boosaska ugu sarreeyey ahaayee, xukuumadda ahaayee, wax walba ahaa in Muqdisho la geeyey, reer Shixshaaqna loo diiday. Okay, markaan saa ahayd 91-kii Ilaahay xornimadeena siiyey, waxaa la go'aansaday in maamulkii Somaliland lagu dhawaaqo, cadaalad iyo dulmigiina maarata ka soo fogaano, dabeetana aynu inagu maamul samaysano. Hase ahaatee wixii loo sameeyey iyo wixii lagu heshiiyey iyo wax u dhow toona horta may dhicin. Meeshiina waxay noqotay in reero intay shuraakoobaan reero kale mararba dagaal ku qaadaan oo maaragtay dee horena loo yidhi labadii xumaanta ku heshiisaa xaqa Alle ku celowda. Hase ahaatee dhibaato kasta ha dhacdee, waxa wanaagsan marka dambe wax la ogaado inuu bini'aadmigu maaragtay dee ishagaajiyo oo maaragtay bal lays asturo. Marka anigu taladan maanta siinaya waxay tahay, horta waxaa jira ina Cigaal baa fuulay. Bal waxaan tusayaa, waxbaan idin tusayaa. Ina Cigaal baa fuulay, tolkii wuxuu sameeyey gobol la yidhaahdo Saaxil. Siilaanyaa fuulay. Dee siduu tolkii ina Cigaal Saaxil ugu sameeyey ugumuu samayn Habar Jeclo maamule guda, dad kaluu nadiifiyey oo Gabiil iyo waxbuu dhisay oo stadium iyo caafimaad iyo bangiyo iyo wax ka sameeyey. Waana sidii lagu heshiiyey 91-kii. De isagu wuxuu islahaa maamul la wada leeyahay malaa samee. Dee saan u arkay anigu, saan u arkayey, maamul la wada leeyahay samee buu islahaa, laakiin nacasnimo qaaday bay ahayd. Muusaa yimi, bartii in Cigaal maray buu maray. Xagguu odhan lahaa qaybiyaa qada oo tii Silaanyo uu sameeyey samayn lahaa muu samaynay, waddadii in Cigaal buu maray. Imika wuxuu doonayaa gobol inuu uga tago. Ma fahmaysiin? Hase ahaatee dee bal mistake waa dhacaa, dadkuna waa khaldamaan. Inta bal Ilaahay caqli keenayo iyo maamul sax iyo dad wanaagsan inoo keenayo, aniga waxay la tahay taladan siinaya haddaba waa tan Arab iyo Abiyo Habar Jeclo. War ma doonaysaan inaad gobol heshaan? Reer Gabiley gobolkan lagu dhawaaqay iskagama dhawaaqina, laba arrin buu ku yimi. Iyagoo vision la yimi oo idea la yimi oo yidhi intaan anagu hunguri qaadan lahayn qaadan mayno ee Cirro u tegey oo la shiray oo yidhi cod baan ku siinaynaa, gobol mana siinaysaa? Yidhi haa. Kulmiye in badan buu halkaa fadhiin, gobol na siin waayo, mana siinaysaa? Markaasuu yidhi haa. Hinaasihii Cirro laga qaaday ayuu horta Muuse gobolka ku siiyey. Idinna tala ardi siiye, waxaad samaysaan Arab iyo Habar Jeclooy, weliba raacaynabooy iyo reer Balligubadlow, u yeedha Cirro, u saxeexa inaad cod siinaysaan, idina ka saxeexda inuu idi siinayo gobol. Labadaa haddaad samaysaan, maalinta ku xigta hadduu Muuse idinku dhawaaqi waayo, waxaan idiin sheegaa waa been. Waxaa idiin sheega waa been. Inaad media soo istaagtaan, dhaarataan, hanjabtaan, bababaa dadadaa, saa waxba ku heli maysaan. Ninkana filimku wax ku fahma waxweyn, Cirro u yeedha. Soo generatorkii idinma keenin Cirro, haddana mid mu keenin. Soo reer Gabiley lama shirin Cirro, soo muu siinin gobolkii. Taa idinkuna sameeya, carbal Cirro u yeedha. Waxa idinka xigtaa habeenka ku xiga ama maalinta ku xigta.
Car gobol ha laydinku dhawaaqi waayo. War taladaasaan siin. Anu horena waan idinku sheego, waxaa ninkan waa candhabuur, sida habla yar buu ficiltama. Anuu inaad fahmaysayn baan moodey. Ninkan haddaad doonaysaan wax ka heshaan, Cero u yeedho, la fadhiista. Ninka Cero la fadhiista, Muuse brash isagaa soo dhaweysan u yeedhanaya. Qolada intaasaan kaga baxaya. Maalmo dhaweyto waxaan soo gelaya arrinkii Burco iyo Ceergaabo. Maalmo dhaweyto ayaan tala fiican siiyey. Horta anugu meeshan waxaan u fadhiya waa counseling miyaa la yidhaha, dadka adviserka ah ee talada fiican siiya caynkaas. Anigu talooyin baan bixiyaa moogta, inta badan inkasta Garxajis iyo beelaha kalena waa siiyaa. Dabeetana waxaa dhacay reer Ceergaabaan la hadlay. Waxaan idhi madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo maaliyadda, waana rurtayda. Xamar waxa looga yimi waxay ahayd wasaaradahoo dhan Xamar bay ku yaaleen. Somaliland dhulka intiisa badan waa bari. Weliba mid kalaan kusii darayaaba, wasaaradda duulista iyo hawadana ha lagu daro, airport weynna ha laga dhiso halkaa, international airport halkaa Ceergaabo ha laga dhigo. Waayo taas waxay keenaysaa dadkan bariga ee laleeya qori baa la sitaa ee isku dilaya. Maanta eeg, tusaale yar baan siinaya. Maanta Hartiso isma haysano. Wallaahi anigu waxaan hubaa Harti in baryo iyo qori iyo waxa in loola tagaba maaha. War yaa lala hadlinba. Anu waxa ha la daayo, ama Khaatuba ha ku dhawaaqdaan ama Maakhir ha ku dhawaaq, idigu ha la daayo. Jas wasaaradaha iyo airportka ha la dhiso, dadkana si cadaalada shaqaha loo siiyo. Weliba iyaga ha loo badiyo Harti, iyaga ha loo badiyo. Inamadan yaryar ee BKM-ka sita, ee dhishikaa sita, ee akayga sita, marka suud loo xidho, tayna loo xidho, qalinna loo dhiibo, shaqana la siiyo, uu naagna guursado, guri caalamina dhisto, gaari VID na uu qaato, dee yaa Khaatumaya u dagaalamaya, yaa Makhirina u dagaalamaya? Nin walba oo ku hadhay markaa wuxuu oranaya, war asaagaa waa kanoo qalin iyo tay buu qaatee, intaadna qori iyo gaajaa ku disho duur baad fadhidaa, war orod. Iyagaas ka soo wada xoroonaya reer Khaatuma. Markaa markay waayaan wuxuu dagaalamaya reer Maakhiri, iyagaas ka soo xoroonayaba. Walaa hadalba u baahan in lala galo, walaa in la baryo u baahan yihiin, walaa Somaliland lagu khasbo u baahan yihiin, walaa bahalkii ha la daayo. Khaatumaa doonaysa soo maaha? Qaado, bye bye, calankaaga taago. Maakhiri baa doonaysa soo maaha? Qaado, calankaaga taago. Jaas inamadaa yarara soo gelgelaya imanaya uun shaqadan ku taxa ee wax bartay, wasaaraddaa ka shaqa, wasaaraddaa ka shaqa. Nin walba markuu tay iyo waxa qaato, dee Khaatumo iyo kuwii Maakhiri ku hadhay iyaga dan soo carar doono iman doona. Wareeg anugu taan ka fekeraya waa taa. Burcana inamadan Burco ka imanaya ee iyagana qabyaaladan laisku dirayo, marka wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada la siiyo, shaqa abuur loo sameeyo, dhallinyarada la kala jeheeyo, cid isqabsanaysaa iska yar. Iyadana maamulku waa dhismaya, waayo maamulku waa bari. Because iminka dadkan waxaa isku diraya Hargeysa wax walba la keenay, markaasaa jifo yar baa haysata oo Isaaqii ka mid ah oo Habara wala waddankii dhammaa, inamadii kalena qori iyo balaayay sitaan. Waddankani bari hore, bari hore ayuu ictiraafi lahaa haddii taa la samayn lahaayo, shaqa abuurka xaggaa wasaaradaha loo geyn lahaayo, madaxweyne ku-xigeenka loo geyn lahaayo, airportada loo furi lahaayo. Marka taladaas ayay ka xanaaqeen. Waxay sameeyeen cayda ka dhacaysa waan delete garayaa iyo habaarka ugu dar. War cay waxba igama qaadaysa, meel iga geli mayseen. Afxumada, hooyo la caayo, fitar layska fuulo, balaayo waxay sheegayaan waay carwa taas wasaaradda qoraha laga qaado, qori baan qaadanayna, bambooyin baan qarxinayna, shaani baan bababa. War waxay shubayaan hanjabaad iyo waxay iisoo direen waad yaabaysaa. Ana hadal waxba laygaga qaadi maaye. Haddii aan cid ka baqanaya ama hadal wax laygaga qaaday, halkaa maba soo fadhiista, wejigeygana maba soo dhigeen. Laakiin waxaa igu daran habaarkan: kansar Alle kugu rid, Ilaahay midkaama reebo, naarta Ilaahay kugu foge, munaafiq baad tahay, caynkanaad tahay, balaayadanaa. War wax weliba waxa kaaga daran profilkoodaan galaa. Wallaahi qaarkood waa rag waaweyn oo 60kii gaadhaya. Wallaahi cerada ku taalla waad yaabaysa. Profilkoodaan galaayo, war waxaan maan nin ahayn, war waxa raggan habaartamaya. Waan yaabay, anigii baa yaabay. Marka meesha tan waa lagu mamay in Somaliland la wada yeeshana lama ogola. Ummadanna waxaa la doonayaa iyagu inay tahay iyo suul xidhaan iyo gaari eedha wataan, ummadaha kalena aana shaqo tagin. Marka waa reer Burcooy iyo reer Ceerigaabo, haddana waa idinku celinaya qodo la shira Ciro. Ma doonaysaa niman yow qorigaa inaad iska dhigtaan? Ma doonaysaa qabyaaladda inaad ka hadhaan? Ma doonaysaa inaad horumar gaadhaan, inaad wax barataan? Anigu talaadi siinaya, Ciro lacagna ha weydiisanina, wasiirnimo ha weydiisanina, wax kale ha weydiisan. Waxaad tirahdaan wasaaradaha naloo soo raro. Waayo wasaaraddii markay deegaanka ay ku taallo, dee nin Hargeysa ka miyo, nin Booro ka miyo kuma iman karo. Anaa horta mid hubo oo Gudurbuusiyo Habarawal iska daa bari ay yimaadaane, war Hargeysa dhaanta beriga imanoo ka baqaan. Marka waa idi salaamay, clipkaan isfogeeya. Nimankaana waxaa leeyahay habaarka hoostiina la helay hoosti.